Ummadi marka ay ka tagto ama aysan lahayn han iyo mabaadi ay ilaalsato, waxaa fududaata faragelinta dowladaha shisheeye. Weli ma isweydiisay siyaasiga Soomaaliyeed muxuu ilaalsadaa maanta? Ummad kasta waxaa lagu qiimeeyaa hanka ay leeyihiin. Weligaa hala yaabin faragelinta dalalka shisheeye ee marka hore waxaad isweydiisaa sababta keentay faragelintaas. Dowlad kasta oo dunida ka jirta waxaa jirta waxyaabo ay ilaashato ama ay u taagan tahay oo ay halgan adag ugu jirto heliddeeda. Tusaale, Ruushku wuxuu u taagan yahay matalaadda isirka Islaafka ee Yurasiya. Iiraan waxay u taagan tahay matalaadda dunida Shiicada iyo inay ahaato dowladda ugu xooggan gobolka, iyadoo midaynaysa Shiicada gobolka, faafinaysana madhabta Shiicada. Hindiya waxay u taagan tahay Hinduusanka. Bakistan waxay u taagan tahay Muslimka ku nool gobolkaas. Turkigu wuxuu u taagan yahay isirka Turkiga iyo dhaxalka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dowladda Itoobiya waxa ay u taagnayd ama ay u taagan tahay badqabka Masiixiyiinta Geeska Afrika. Dowladahaas matalaadda diimeed ama tan isireed isku gaaryeelaya marar badan waxay uga dan leeyihiin inay jiritaankooda ku macneeyaan oo ay dadkooda u sameeyaan sabab ay u noolaadaan ama u dowladoobaan. Dowladnimada Soomaaliya ee maanta maxay u taagan tahay? Waa inaan fahanno marka hore cidda ay matalayso dowladnimadeennu. Waa qodobka aan weli laga bixin sharaxaad dhammaystiran, waana sababta ay mar walba u kufayso dowladnimada Soomaaliya. 1960-kii dowladdii Soomaaliyeed ee hana qaaday waxaa lagu alkumay mabda ah Soomaali Weyn oo la macno ahaa soo celinta dhulkii maqnaa ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa mabda' sax ah oo awood siiyey dowladdii Soomaaliyeed. Si dhulkaas loo xoreeyo, waxaa loo baahday cudud xooggan, dhaqaale iyo warshadeyn, waxbarasho tayo sare leh, horumar iyo diblomaasiyad sare oo dalku kula falgalo gobolka iyo dunidaba. Inkastoo ay jireen gaabisyo la kowsaday dowladdii curdinka ahayd, haddana hirgelinta howlahaas oo dhan waxaa fudeydiyey hiraalkii fogaa iyo doonistii xoogganayd ee ahayd soo celinta dhulkii maqnaa ee Soomaaliyeed. Ilaa xadna dalku waxa uu noqday mid Afrika ka tilmaaman oo sumcad weyn ku leh. Si kale haddaan u dhigno, dowladdii dhalatay 1960-kii waxay u taagnayd ama sharciyadeedu ahayd xoraynta dhulkii maqnaa. Taasna Soomaaliya waxay kala mid ahayd dowladaha xooggan ee dunida, kuwaas oo dhammaantood u taagan sababo la qeexi karo.
Waa seermaweydo iyo sabanbarwaaqe, saddexdii maqanana way soo socdaane, saddexdii maqanana way soo socdaane.
Sababo la mida dowladaha aan soo xusnay, Soomaalidii xornimada heshay waxay dowladnimadooda u sameeyeen macno ay u taagan tahay iyo hiraal la rabo in la xaqiijiyo. Waxaynu tusaale u soo qaadan karaa arrintaas safarkii uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke 27-dii Nofembar 1962-dii uu ku tegey dalka Maraykanka. Waxa uu uga dan lahaa ra-iisul wasaaruhu safarkiisa in Maraykanku uu u dhiso Soomaaliya cudud ciidan milatari oo xooggan iyo in la kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Hase yeeshee, markii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka waayay Maraykanka sidii uu rabay, isla markiiba wuxuu u diga rogtay dhanka Midowgii Sofiyeete oo uu ka helay dalabkiisii iyo rabitaankiisii. Sababta ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke kala wareegaas uu u sameeyey waxay ahayd in ciidanka uu rabay Maraykanku inuu u dhiso Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamo boolisa. Ciidamo boolis ahna sinaba uma xaqiijin karin yoolkii ay u taagnayd dowladdii Soomaaliyeed ee ahaa xoraynta dhulkii maqnaa. Halkaas waxaynu ka fahmi karaa sida ay isugu tolnaayeen raadinta dhulkaas maqan iyo awoodsiinta Soomaaliyada xorta ah. Dowladdii Soomaaliyeed waxay qadiyaddaas u taagnayd laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1977-dii, oo ahayd muddooyinkii ugu xoogganaa, midnimo badnayd, horumarka iyo waxbarashaduna aada u kobcaysay. Siday ila tahay, jiilka Soomaaliyeed ee maanta waxaa saaran waajibaad mug weyn leh si jiilka soo socda ay u gaadhsiiyaan Soomaaliya oo tolan, barwaaqo iyo nabad ah, aragtiyo siyaasadeed oo mug leh oo lagu kabay cudud dhaqaale iyo mid ciidan, diinta Islaamkana ay tiir uga dhigaan.
Dowladnimadooda, mas-uuliyadna iska saaraan Muslimiinta ku dhaqan Geeska Afrika, taasoo jiilka soo socda u fududayn doonta inay rumeeyaan hankii iyo hiraalkii dadkeenna. Si haddaba hawshaasi u hirgasho, jiilka maanta waa inuu yagleelo aragtiyo taabagal ah oo waaqica ku salaysan, isku filaansho dhaqaale ilaa heer xornimo fikradeed iyo mid siyaasadeed, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in siday ku timaadaba aan saamayn ku yeelanno siyaasadaha gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena aan samaysanno saaxiibo caalami ah. Waxaas oo idilse waxay u baahan yihiin istiraatiijiyado cad, yoolo la tiigsan karo iyo toobiyaal lagu rumayn karo. Bini'aadanka waxaa ku kallifay inuu hindiso aragtiyo uu kula xisaabtamo waxa dunida ka socda ayaa sababta hanka sare ee ummad yeelato, waxaana lagu kala sarreeyaa waa hankaas. Waxaana loo baahan yahay aragtiyo iyo mabaadii lagu dhisay caqli togan, mana loo baahna salfudayd marka la rabo in ummad la badbaadiyo.
Waa seermaweydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqanana way soo socdaane, saddexdii maqanana way soo socdaane.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknolojiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.